Samaysanaysaa wiilkaygaa sugoo ah. Marka walaahi inaa ku noqdaa rabaa Germany oo hooyo badan, hooyaal caawiyo, because fiiri, Jarmalka maxaa jiro meelo badan oo la dhahayo hooyo waa caawineynaa iyo community a jiro ee communityga dadka Jarmalkoor ma fiicno, dadka meesha jooga oo communityga haystaan af Jarmalkoor ma fiicno, ma fahamtay? So lawyerna ma ku xirno. Dadkan dhan dhahayan haa lawyera lacag bixinaynaa iyo lawyera saan sameynaynaa, waxaas ma ku xirno. Maxay ku xiran tahay? Jarmalka lawyer ma u baahnid, Xasan. Lawyerkaara inaa lacag badan u bixis ma aho. Markay hooyo imaada lawyeraa la siinaa, lawyer ma aho, waa translator. Translator fiican u baahan tahay. Af Soomaali maxaa laku dhahaa? Turjubaan, maxaa la dhahaa? I forgot the word, but you know what, waxaa ka war waa translator fiican oo u baahan tahay. Marka hooyayaasha Soomaalida waxaasa ka maqan iyo inay fahmaan waxa la dhahaa Jugendschutzka, inay fahmaan Jugendamtka dhan inay fahmaan waa dowladda oo ilmaha haysato maba kasayaan hooyo Soomaali.
Maxaa waa Jugendamt? Maxay noqonaya?
Jugendamtka waa social serviceka, ee social serviceka oo Germany waa ha turjubaan. Ana fiiri, ana hadda macalin Soomaaliya qabsanoa, ana ba af Soomaali u baahan, Xasan.
Ee adi haddaaba af Soomaali inta ku baratay, qof wax fahmayaa tahay.
Maya, maya, maxaa u baahanahay macalin run ah. I'm serious, serious ka wadaa.
Maya, hadda fiiri, maalmihii ugu horreeyay aa kow imaanaysay holkan, hadda waxaad dareemaysaa wax si fiican lagu fahmayaa.
Ah.
Turjun, translation.
Ha.
Ha, hadda si fiican.
Maya, ani serious ahay, wallahi serious ahay. Meelaa rabaa inaa furo hooyaasha Soomaalida ka caawiyo, naagaha Soomaalida laka caawiyo.
Waxaan kuu sheegaa, hooyaasha oo la gumaysto oo gabdh caruurtooda gumay, adi maadaama hooyadaa ay ku gumaysanin, ay kusoo gumaysatay aan dhihi karaa, ood iska badbaadisay, oo tiri iga fogow aa dhahday, ma fahantay? See u bari kartaa hooyooyinkan ilmaha oo hooyooyin lasoo gumaystaa jira adiga camal ah oo qarsanayaan? Sidee isku ugu xiroobi karaan marka? See u baraysaa taas?
Ani fiiri, maxaa rabaa meel weyn inaa furo oo hooyo Soomaali dhan inaa keenaa rabaa. Hooyo Soomaali oo wax kasta inaa baraa rabaa. Hooyo Soomaali inaa dhaho, fiiri, saanaa dhaceyso, ilmaha maxaa la dhahaa, saanaa lagu haayaa, kan iska ilaali. Ani fiiri, ani my idea Jarmalka, especially Jarmalka, because hooyo Soomaali barana arkay iyo gabdho Soomaali oo Germany kusoo koreen inay oynayaan, qaylinayaan. Marka maxaa rabaa Jarmalka inaa ka furo waxa la dhahayo Verein. Verein waa community, waa community inaa ka furaa rabaa oo hooyada Soomaalida la baraa ilmahaada saa u korinaysa iyo ilmahaada saa ina waxa sameyna, like everything, wax kasto, wax kasto.
Hadda German community ma lihidin German?
Jamal waa leenahay, way leeyihiin.
Soomaaliyeed.
Waa dadka Jamalka oo community haystaan maba kasaayaan, ma kasaayaan dowladda, ma kasaayaan rightska oo dadka iska leeyihiin. Waa dad oo saddex oo qabiil isku imaada, ha community a furinayna, waa been, ma fahamte? Qof oo baba ma fahamte? Maxaa loo baahan yahay qof oo ba kasaayo?
Dhalinyaradii ku dhashay German Loo dhago, maxaad u samayn weydeen?
Maya.
Waxaa la rabaa dadka ku dhashay German dadkan inaad badbaadisaan, because mas-uuliyad baa idin saaran, responsibility baa idin saaran, meed garateen? Hooyooyinkan ciyaalka laga qaadayo cid labaa laga helay, waa la gartay. Waad aragtay wild life animalka, xoolaha noloshood waad aragtay. Marka arigu keligiisa yahay, easy target buu noqdaa. Hooyooyinkan laga qaadanayo German waa hooyooyin la arkay inay communityga Soomaaliyeed aan isku xiranin, oo qofka aqoon kale waa inuu qofka kale u sheego, because ilmaha hooyadiisa aan korinin ma noqonayo ilmo caadi, mid garatay? Ilmaha laga qaadanayo hooyadiisii waa arrin big problem.
Maha easy, waa the big problem in this earth oo lama arkin, lama maqlin. Before ilmaha hooyadiisa laga qaado, waa in la siiyo digniin. First digniin, second digniin, waa in wax lagu sheego, waa in course lagu sameeyo, waa in la tuso ilmahaas waa lagaa qaadayaa. Laakiin hooyooyinka Jarmanka laftood waxa fiican ilmaha marka laga qaado, voluntary u shaqee, kuwii ilmahaaga kaa qaaday u tag, 24 hour istus, because dadkan way ku ogyihiin. Caalamka hadda weer waa small buu noqday, sidii hore maaha. Social mediaha hooyooyinka ilmaha laga qaaday waa la ogyahay inay ooyaan, inay doofaan, yacni wax kasta waa la ogaanayaa. Marka way ogyihiin hooyadan niyad uma leh ilmahan inay rabto, because you have attention. Haddaad niyadaadi wanaagsan tahay, any trouble, every problem wuxuu leedahay solution. Solutionka hooyadu ma hayna qoosato, never give up. Hooyada lafteed waa inay isbedesho, because waa big responsibility ilmahan. Alxamdulilah inaan nimi Yurub, wax badan baa laga faa'iidaystay Yurub. You have lot of choice. Xagga negativeka ayaana la arki, laakiin dadkeeni hooyo annaga Soomaali haddaan nahay, dadka yacni liidan more scare baa lagu sameynaya. Why baa lagaa qaadaya ilmaha? Ask why baa lagaa qaadanaya. Waxaa lagaa qaadanayaa languageki ma garanaysid, iskuma celinaysid. Go shaqeyso, even haddaad lacag, even go voluntary, wax samee wadankan, yacni shaqee, tus CV-gaaga tus. Waa inaad haysatid good document. Laakiin waad aragtay badanka kuwa German jooga, I don't know, something wrong. Waxay rabaan hooyooyinku inay isbedelaan. Hooyooyinkaba qalad kale sometime.
Fiiri, sorry, Marwa, waxyaraa kaa galaya. Funny story, hooyaday maxay degan tahay, I think, 35 sano Germany. Af Jamalkeeda ma fiicno, waa 50-50. Magaaladay ku bartaa, waxeeday samaysataa, dukaankeeda aada, waxeeday samaysataa, ba 100% ebedkeeda ma shaqeynin. 35 sano hooyaday ebedkeeda ma shaqeynin Germany. Dadka hore aa soo galnay 1990 whatever, children rights ma jirin, ilmaha oo la caawinayo iyo social service iyo waxaas ma jirin. Maxaa xasuustaa mar hooyaday si xun ii dishay, waa xasuustaa wallahi, iskoolka aada.
Soo booda macnaha?
Ya.
Ma kugu soo booday?
Maya, si xuna ii dishay anoo jiro 8 sano ama 9 sano. Markaas maba jirinbo 1993, 90, no, 19, yeah, 93, 94 ka hadluwa, like I was.
Maxaad samaysay marka suu xun ku dishay? Waxaa la rabaa reason.
Markaas ma loogahe, I don't know, I was a child. Mooga waxay igu dishay, whatever igu dishay. Maxaa xasuusta anoo dhahay Germany, Jamalka ka hadlaya hadda, Jamalka hadda waaba I'm proud ba inay ba ilmaha ilaalinayaan. Anoo sas dhahay, macalintay maxay dhahday? "Was ist passiert? Was ist passiert?" Dadka Germany way ka saay markaa la dhaho, "What's wrong with you?" Maxaa dhahay? Oh, aa dhahay, way aragt calaama igu taashay.
Hayo, ma u qaata marka?
1995, 94 made whatever. Shib ay iga dhaara macalinta markaas macalinta shib ay iga dhaara, shib ay iga dhaara, way aragta anoo si xun liigu dilay, guriga u noqday, whatever.
Marka hooyo markay ku dishay, depression miyuu hayaa? Because waa ina sax, sometime hooyooyinka hore ciyaalka bay ciilka ku saari jireen. You know, I know some girl run away from hooyadood oo niman bay guursadeen, ini nin calashaan gidaarkay ku dili jirtay caruurteed gidaarka.
Maloogahe, Moogi, ama waxaa iga daatay ama whatever. I am 6, 7 years old, 8 years old. Moogi waxaa sameeyey, ma xasuusti. Maxaa xasuustaa iskoolka aada markaasa ka hadlo, waa Germany 1995.
Hooyada lucky bay ahayd, social service buu
Markaas ma jirin he, ma jirinbo. Markaasaa ka hadlo ani 90ska kusoo koray Germany aa ku dhahowa. Markaasba maba jirinbo waxaas. Macalinta maxay dhahay? "Huh, was ist passiert? Was ist passiert" means what is wrong here.
Hooyada qaniinada, hooyooyin baa jira ciyaalka qaniina.
Mii qaniinin, waxay igu tuntay, waxaan garuumay, waxay igu tuntay, waa xasuustaa. Oh, aa lii dhahay ya whatever. Markaasaa dhahaa, markaas ba okay ahayd in the 90s, early 2000 90ska Germany, Jamalkaaba ilmo hore dil jire, waxaas caadi ahayd mugtahay. Fiiri, maxaa jiro Xasan, maxaa jiro allo ilmaha marka lagu ogolaa inaa laku dil, mogtahay? Ilaa hadda ChatGPT geliya, maxaa ku dhahayaa? Ingiriiska waayo, Germany moogi, hadda waa hilmaama. Ingiriiska maxaa waahaye? You are allowed to discipline your child aa lagu dhahaa, but don't leave a mark. Maxaa ka waraa? Cunugaar waa canaansan kartaa ee waxa wax malu ogolo inaa ku any mark. Maxaa ka waraa? Inaa wax ku reebo.
Wax ku
Calaamad ha ku samaynin. Waa la dili karaa, laakiin yaanay muuqanin, because waxay ku samayn kartaa qaar baa isdilaa caruurta. Markay calaamadad ku samaysid aanay ka bixin, waxay ka qaadaan xanuun sometimes.
Ah, marka discipline aan ku dhahay. Ani maxaa xasuustaa wiilkayga Ingiriiska ka hadluwa hadda, isagoo jiro ye dadka oo Ingiriiska jooga way ogyihiin, year one muxuu ku jira, year one, year two oo ku jira. Marka wuxuu sameeyey ma ogi. Marka maxaa dacaska waa ka seesiin oo meelaha yaal aa dabada dhag dhag ku siiya, iskoolkoo aare. Marka muxuu dhahay? "Oh, I am upset, waa xanaaqsanahay," ku dhahay macalinta. Macalin maxay dhahay? Maxaa ku daar? Hooyaday dacasa igu dhufato dhahay. Dacaska ma la arkaayo ba bam bam mogtaa. Markay baabuurka saaraysa maxay dhahay? Waraa aa dhehe. Waa la isoo wacay, macalinta isoo wacay. Maxay dhahay? Maya, head teacherka isoo wacay, iskoolka ninka haysta isoo wacay. Muxuu dhahay? Ha, Rees, wiilkayga Rees aa dhahay. Muxuu dhahay? Ha, Rees saas, Rees muxuu dhahay? Ha, dacasaa ku dhufatay, dhag dhag dhag. Yes, aa dhahay, I did. Any problem? Because hooyo haddaad tahay, iskoolka waa ku kasayaa. Hooyo fiican maa tahay, hooyo xun, way ku kasaayaan, ma fahamte? Ha, aa dhahay, he did something wrong, aa dhahay, I disciplined him. Oh mom, no problem, aan dhahay, I know, because macalinka waaba ku kasaa, macalinayaasha way ku kasayaan, mogtahay? Iskoolka way ku kasaayaan. Marka isaga wiilkayga markoo yaraa muxuu ka dhigtay like a favoritism oo ka dhigtay. Muxuu dhahay? "Oh, my mom, she used whatever." Ninka iskoolka haysta muxuu dhahay? "Oh no, mom, I just want to make sure inaa ogaara maxaa dhacay marka oo iskoolka usoo diray." Yes, aa dhahay, he discipline my son, aa dhahay, discipline. Oh, no problem, aa dhahay, because muxuu dhahay? Dowladda oo Ingiriiska, you allowed to discipline your child, wax ma ku dhifo kartid oo laka arkaayo. Jamalka is another story. Ingiriiska iyo Jamalka waa marka America iyo Jamalka waa another story, ma fahamte? Iyo Ingiriiska iyo Jamalka wax yariis wax weyne ka dhig karaan. So markaa dhahaya, ani markaa kusoo koray 90ska oo walaahi markaa si xunaa noola dil jiro. Waxaa nalagu dhaafdhaaf jirtay macaliyaasha, they never care. Marka hadda markaa arko
Kuu sheego, annagoo lana dili jiray, waalidkeeni waan u fiicannahay. I don't know, waxay noo dili jireen because wanaag bay noo rabeen sometime.
I don't know. I don't know. I am a bit 50-50 about that. I don't know about that. But yeah, I'm not sure. I'm not sure about that. Wanaag ma mar ma laka waro marka cunugaada dilaysid. Fiiri, hadda fiiri. I don't know. Ani fiiri wiilkayga hadda, ani gabarteeda hadda way buweyntaa. Wiilkayga ma mar haddaa ku xanaaq. Ebadkayga ilmahey gacan ma u taagin. Never ever in my life ilmahey gacan ma u taagin. Never. Ma mar oo what like a joke, like what. Hadda wiilkayga markaa dhahaayo oo iskoolka u sheega oo isir u sheega, waa balakasaa, waa cunug mala dilahe. Iskoolka, like dadkan oo gaaliyaasha way ku fiirsanayaan.
Cunuga soo iskoolku imaaraa, how he looks like, is he happy? Maxaa la dhahaa, hooyo maa keento, isidii hooyada xataa maxaa la fiirinaa connectionka adi iyo wiilkaada iyo cunugaada markaa iskool keenaysa.
Laakiin aan kuu sheego, dadkeeni waxay moodayaan dadka cadaanka inay caqli ma leh. Ma oga iskuulka ilmaha markuu la geeyo, teacheradda way og tahay environment fiican inuu ka yimi, guri fiican or guri xun. Way kuu biirinaysaa, way kuu biirinaysaa. Hadhow big trouble baa u imanaya hooyada. Way gartaan, way gartaan. Waa very intelligent these people. Ha amoodinina inaad ka caqli badisaan. Way kuu deynayaan, laakiin wixii oo dhan waa inay hooyadu bedel keento. Darkiisii baa la arkaa, inside baa la arkaa waxa jeexjeexan. Annaga laakiin Soomaali haddaan nahay qalad baan fahnaa.
Abay, wallahi bilaa, ani fiiri, ani maxaa ka shaqeeyaa, sometimes maxaan ka shaqeeya meelaha oo in this country, Ingiriiska xataa Jarmalka, maxaa ka shaqeeya hooyaasha la caawiyo, whatever. Wallahi shaqo roon maho dharkoo wato, guriga oo isku qasan xataa shaqo roon ma aho. Maxay ku xiran tahay connectionka hooyada iyo ilmahay ay ku xiran tahay. Wallahi they don't care guriga hadduu isku qasan yahay, aad dhahday, "Oh please, I need help," way ku caawinayaan dadkan. Ma fahamte? Dadkan Soomaalida ka cabsoonayaan, Jugendamt ama social serviceka way ku caawinayaan. Ma ku xirno gurigaa qasan iyo cunigaa wax xun iga wata iyo waxaas ma fiiriyaan. Maxay fiiriyaan? The connection about you and your child, yeah, mentally, physically, cunugaada saa luu sheekeysanaysa, waxaasay fiirinaya. Soomaali maxay ha bariisaa karina, 1 kiilo bariisaa karina, gurigaa nadiifina. No, they don't care about that. They care about your emotional connection with your child. Cunuga markay fadhiisiyaan maxay dhahayaan? "Okay, your mom, does she talk to you? Does she go playground with you?" Waxaasay gaalayaasha jecel yihiin. Shaqadoona mo gurigaan hadduu qasiya maxay dhahayaan? Ha na qofaa ku keenayna ay dhahayaan. Marka dadka fiiri hadda, marka this is my idea, inaa maxaa rabaa inaa aado Jarmalka, especially Germany, inaa aadaa rabaa, inaa ku noqro oo meel furo oo hooyaasha Soomaalida caawiyaa jecelahay. Wallahi bilaahi, Ingiriiska iyo America waxaas problema qabno, ee Europe waxaas problema qabnaa. Maxaa rabaa waxaas inaa ka caawiyo oo guri u yaariyo oo wax kasta baro. Ma fahamtee? Insha Allah, that's my future
Dream, dream. This is your dream.
Yeah, it's not dream, but inshallah, that's what I want to do because every day will I hooyo Soomaali
Dreamkaaga true bisuu buu noqonaya.
Ah, but fiiri
Fikrad bay ka bilaabta marka hore, then dream, then the dream will be true. Waa samayn karta.
It's not even, It's not even dream. It's just like I just want to help them. Ma fahamta? Hooyo Soomaalida oo Germany joogo wax beenaa laka dhacdhacsiiyaa. Afkana ma kasaayaan. Maxay dhahayaan? Ha, cuniga aliga haystaa. Ha, lawyer, lawyer. Waxaas dhan ma ku xirna ma mar wallahi makaa fiirsano maxaa
Aan kuu sheego, caruurta Jarmanka laga qaado hooyooyinka, laba couple oo wanaagsan, hooyo iyo aabo oo good family oo caqli fiican leh, maxay u qaadi waayaan? For example, you see Caaisha inanteed markay ooyeysay German bay joogto, waxay tiri
Oh, that's the one case. One case.
Ah, waxay tiri, "Please, please," bay tiri, "inanteydii already waa layga qaaday, laakiin waxaan rabaa at least Soomaali inay iga qaadato."
Yeah, it's my passion. Exactly. My passion, my goal. Dadka maxay ii qorayaan my passion, my goal. I don't know if it's my passion. I don't know if it's my goal. I just if I say in English, it's just like something I just
Even aan kuu sheego marka
I just feel like I have to do it. It's not It's not, huh?
Wait, wait. Marka samaysid arag marka samaysid German haddaad ku noqotid ood community samaynaysid, training baad gelin kartaa dumar oo hooyooyinka oo ku helaya lacag baa lagu helayaa shaqadan, ogaada, waa big money.
Dadka marka ii soo qoraan Aba lacag xataa miiga hayso.
No, money waa important. Sug, sug, sug. Saddex waxyaabo badan baa laga helayaa. Waxaa laga helayaa human being bay number one.
Bay tahay. Number two, you save child oo culturekiisii iyo diintiisii iyo wixiisii. Money waa la jecel yahay, neceb lacagta waa lacag fiican baa lagu helaa ilmaha yar course la barto.
Fiiri, Inaa furo, maxaa rabaa inaa furo waxa la dhahaayo
You need to answer.
open
Lacagtay jecel yihiin, ciyaar mood waa shaqo, waa shaqo.
Germany ma jiro waxa la dhahaayo open foster care, foster care oo Soomaali eh, foster care Soomaali ma jiro.
Dumarka waaweyn caruurtooda oo experience leh baa hayn karaa because waxay leedahay experience bay leedahay, ma fahantay?
Foster
Aniga laakiin waxaan rabaa, fiiri, aniga laakiin question haystaa: why iyaga dadkan u cabaayaan waxyaabaha and they not focusing ilmahooda iyo gurigooda?
Emilia, I don't think it's even
Why everyone Why everyone addicted u noqdeen?
Fiiri.
Addicted why all of them? Why?
Aan kuu sheego ayo waxaa keenay waa daciif, waa dad daciif. Adiga Emilia waa different person. Ageka qofka cimrigiisii baa keeni karaa iyo cimriga dhalinyarada number one, cidlada baa keeni karaa, shaytaan baa ka zaa'id caleeyey. Can happen, can happen, mid garatay?
For all of them, for all of them.
No, Fiiri Emilian, ee dadkaana tahriib bay soo mareen. Dadkan we don't know, we don't know dadkan maxay soo mareen. Tahriibka is so many things can happen, so many
Trigger them.
Arun dadkana dadka round gudahood yacni dad baa ba jira waali karaa roundka.
Yeah, Anwar waay.
Annagana Waad ogtahay Soomaali haddaan nahay, adiga ishaada cawarsan, isha kale bay kaa ridayaan. Waa in lagu geeyo good guiding, good guiding, qof wanaagsan.
Exactly.
Waa in team work inaan sameyno, team work.
But hadda fiiri Germany, wallahi maxaa nahay.